Maqbuulka dad fara badan oo dalabatulcilmi zamankan ah, ragga mucaasiriinta ah, waxay u qaataan ninka maqbuul la yidhaahdo xadiidkiisu inuu daciif yahay. Jaamicaadka oo dhan markay wax takhriijinayaan, ninka maqbuulka waxay dhahdaan waa daciif, waa inaa ogaatid. Annaguna waxaan soo dhahnay waa xasan, saasaan soo dhahnay. Horaan uga soo sheekayna asbaabta keentay Axmed Shaakir oo ugu horreeyey min culamaa il Azhar ka mid ahaa inuu asagu yidhi xadiidu lmaqbuuliin waa daciif oo waa majhuul. Xataa Cabdulfataax Abu Qudda oo ragga muxaqiqiinta ka mida waa ku raacay. Jamiicu ljaamicaadna waa sidaa. Haddii laguu diro baxthi ee lagu yidhaha ninka sanadkan xukum ee sanad maqbuul oo ku jira aad tirahda waa xasan, waxaa lagu leeyahay waa khaldantaa lagu leeyahay. Annaguna hadda waa khilaafnay. Asbaabahan ku khilaafna hadda koraan si fiican uga soo hadalnay, markaan nasaa'iga aan maraynay, shariidooyinkii aan la duubay, kuwaasaa loogu noqonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr shay bis tilmaamo hadda. Xadiidka maqbuul uu ku jiro inuu sanadkiisu xasan yahay adilada tusinaysaan rabaa inaan saddex bis ka tilmaamo. Kow, daliilka koowaad waxaa waaye rijaasha maqbuul la yidhaahdo waxaa wax ka wariyey asxaabu sixaax oo ayagu laasimsaday kitaabkooda xadiid aan saxiix ahayn inaysan ku warin. Haddii raggii maqbuuliin tahay iyagu ay wax ka wariyeen, kutubadoodana ay ku laasimsadeen waxaan saxiix ahayn inaysan keenin, haddaan maqbuul uusan ka mid ahayn matalan ragga axaadiisu la tasxiixiyo ama la taxsiiniyo, waxba kama wari kareen. Waxaana jirta culamada mutaqadimiin saxiixa waxaa u soo dhexgala xasankuna waa dhexgalaya maadaama muxtajun bihi uu yahay. Ragga maqbuuliinta wax ka wariyey ee kitaabkoodana ku laasimsaday inuu saxiix yahay laasimsaday, Ibnu Xibbaana ka mida. Ilaa 149 maqbuul ayuu kitaabkiisa ku keenaa, kitaabkiisuna waa saxiix. Sidaas waxaa sheegay ninka la yidhaha Cadaab Alxumush fi kitaabihi Ruwaat Alxadiid aladiina sakata calayhim a'imat aljarxi waltacdiil, isagaa ixsaayaadkaa sameeyey. Kutubta ugu fara badan ee ragga maqbuuliinta wax ka wariya waa kitaabka la yidhaha Alaxaadiid Almukhtaara lidiyaa Almaqdasi, biijmaaci nuqaadna kitaabkaasi waa aclaa martabatan min alkitaab almustadrak oo ragga saxiixa laasimsada ka mida. Wuxuu xagga martabada kala mid yahay tasxiixa la yidhaha Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi, sidaasna hayru waaxidin min alculamaa ayaa sheegay. Shaykhaasi rag fara badan oo maqbuuliin ah ayuu xadiid ka qaataa. Kitaabkiisana waxaa lagu tilmeeyaa kutubada saxiixa ah oo axaadiista saxiixaadka ah ee Muslim iyo Bukhaari aan ku oolin meelaha laga raadsada asiga lagu tilmaamaa. Imaamu Sakhaawi fii Fatx Almuqiith wuxuu yidhahdaa: wa min madaani saxiixi almukhtaara, oo Diya Almaqdisi leeyahay, mima laysa fi saxiixayni aw axadihima, kaasaa laga helaa buu leeyahay. Wuxuuna wax ka warinayaa rijaal maqbuuliina. Haddii ninka maqbuulka au daciif ahaan lahaa, nin sixo laasimsaday waxba kama wariyeen. Imaamu Suyuudasna fi Tadriib wuxuu yidhaahdaa: wa minhum, ay miman sanafuu fi saxiixi, alxaafid Diyaa Almaqdasi jamaca kitaaban samaahu Alaxaadiith Almukhtaara, iltazama fiihi sixa. Saan soo sheegnana rag maqbuuliinoo wax ka warinaya. Imaamu Dahabi asna kitaabka Axaadiith Almukhtaara wuxuu yidhaahdaa: wahiya alaxaadiiث alatii tasluxu an yuxtaja biha siwa ma fi saxiixayni. Imaamu Alkatani fi Risaala Almustadrafa asna kitaabka Mukhtaarada wuxuu ka yidhi: iltazama fiihi الsixa wadakara fiihi axaadiith lam yusbaq ilaa tasxiixiha. Maqbuuliinuna wax ka warinaya waa xujowa. Haddaan dhihi lahayn xadiid kastoo nin maqbuula ku jira waa daciif, a'imadaa naga diidaysa oo maqbuula intay wax ka wariyaan bay leeyihin waa saxiix ama waa xasan. Sidaasoo kale waxaa laga soo goriyaa Zarkashi, Ibnu Taymiya, Ibnu Cabdilhaadi, Ibnu Kathiirin fi Lbidaaya walnihaaya, ayagana saasay qabaan. Waa daliil qawi ah oo tusinaya ninka maqbuul leeyahay xadiidkiisa inuusan daciif ahayn. Daliilka labaad wuxuu yahay culammadu inay taxsiiniyaan xadiidka nin maqbuuluhu uu ku jiro. Xadiid bay sheegayaan nin maqbuulaha ku jira, way taxsiininayaan.
Haddii ninka maqbuulka xadiidkiisa uu daciif yahay, sida Axmed Shaakir iyo Albani iyo Cabdifataax Abu Quda, raggaasoo dhan ay mareen, dalabatuljaamicaatna ay mareen, haddii maqbuulka xadiidkiisa uu daciif yahay, culimada mutaqadimiinta ma taxsiiniyeen. Raggaa waxaa ugu sarreeya on ka soo qaadaynaa alxaafid mataqaana alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Imaam Albukhaari rag fara badan oo xaafidku maqbuul oo ku tilmaamay axaadiidta mataqaana asaaniidooda raggaasi ay ku jiraan waa uu taxsiiniyaa oo wuxuu ku tilmaamaa xasan. Mithaal, xadiidka atimu lwuduu'a weylun lilacqaabi min annaari, xadiidkaas waxaa soo saaray Ibnu Maaja, 155 raqamkan ku soo marnay. Waxaa ku jira in la yidhaha Shaybat bnu Alaxnaf ayaa ku jira, xaafidku wuxuu leeyahy waa maqbuul. Waxaa ku jira in la yidhaha Abu Saalix Alashcari, xaafidku wuxuu leeyahy waa maqbuul. Maca dalika xadiidkaas xasanahu Albukhaariy, taxsiinkaana Imaamu Tirmidi baa filcilal ku soo guuriyey. Yaa marka nin maqbuul la yidhaha Imaamu Tirmidi, Bukhaari yaa u ogaal badan? Ma jirto. Waxau kaloo Imaamu Albukhaari uu taxsiiniyey xadiid Abi Bakrata oo wariye saxaabiga oo Ibni Maaja ku soo saaray 556. Xadiidkaas sanadkiisa waxaa ku jira nin yidhaha Almuhaajir Ibni Makhlad. Ninkaa xaafidku wuxuu yidhaha waa maqbuul. Imaamu Albukhaarina xadiidkaa wuu taxsiiniyey, bal taxsiin iska daaya, Imaamu Shaaficiya baa saxiixiya, Khadaabina xadiidka wuu saxiixiya, wa fiihi rajulun maqbuul. Sidaa waxaa soo goriyey ninka la yidhaha mataqaanaa tasxiixa Shaafici iyo Khadaabi, xaafid Ibn Xajar baa fi talkhiis ku soo guuriyey, taxsiinka Bukhaarina Imaamu Tirmidi baa fi lcilal ku soo guuriyey. Bal sheekhan la yidhahdo, kitaabkan la yidhahdo Manhaj Daraasat Alasaniid walxukmi calayha uu leeyahay alimaam uu leeyahay Sheekh Doctor Waliid Ibn Xasan Alcaani raximah llahu tacala, waa nin dhintaya, wuxuu keenaa amhilo ilaa shan ah xadiid oo kuwan ka sii badan oo Imaamu Albukhaari axaadiidtaas uu taxsiiniyey, rag maqbuuliinana ay ku jiraan. A'imo kaloo fara badana saasay u jamcisa ragga maqbuuliinta axaadiis ay ku jiraan oo la taxsiininayo. Bal wuxuu keenaa maa yuqaaribu 20 amhila oo rijaal maqbuuliina ku jiraan oo a'immaduna ay saxiix yeelayaan, taxsiin iska badaaya. Bacda dalika markaan dhahno nin maqbuula xadiidkiisa waa daciif, ma suurtagelayso. Daliilka saddexaad wuxuu yahay Ibnu Xajar nafsadiisa ayaa axaadiidta rijaasha maqbuuliina ay ku jiraan asagaa taxsiiniya, waxaana lagu tilmaamaa min aqwaa maa yustadallu bihi calaa mataqaana xusni xadiidi almaqbuul. Xaafidka taxsiinkiisa lagu tilmaamaa, maxaa yeele xaafidku asaa maqbuul dejiyey, wa huwa acrafu nnaasi qaatibatan bimuraadihi wa maqsuudihi. Sidaa daraaddeed, faman araada alwuquufa cala asaxiixi min macnaa hada almustalax oo ah maqbuul, qofka raba inuu ogaado hadalka xaafidka uu ka qaadanaya iyo tadbiiqaadka iyo xadiidka uu mataqaana uu xukumo ka qaadanaya. Xaafidka nafsadiisa ayaa yidhi taxsiiniyey axaadiidta ragga maqbuulka ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah xadiidka maalan bimithaal ahaan, waxaa ka mid ah xadiidka ah layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka mataqaana hantida haysta inuu qofka warwareejiyo cirdigiisa iyo cuquubadiisa oo banaynaysa, layiga uu banaynaya. Abu Daawud baa soo saaray, Ibn Maaja wagayruhum. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhaha Muxamed ibni Maymuun ibni Abi Musaykata. Xaafidku ninkaa fi Taqriib wuxuu ku yidhi maqbuul. Fatxiga markuu marayana xadiidkaas wuu taxsiiniyey. Haddaan dhihi lahayn xaafidku wuxuu u taxsiiniyey waa limutaabacaat, waa lagu doodi karaa. Wuxuu xaafidku soo guurinayaa Imaamu Dabaraani inuu yidhi laa yurwaa hada alxadiidu ila bihada alisnaadi, laysa lahu mutaabic. Maca dalikana waa uu taxsiiniyey min gayri mutaabaca. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiida Imaamu Tirmidi imaamu xaafidka uu taxsiiniyey oo nin maqbuula ku jira, xadiidu Abi Darin inuu masjidka soo galay, faataa saariyatan fasallaa cindaha ragcatayni. Xadiidkaas sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaha Abu Camr bni Xamaasin oo xaafidka uu leeyahay waa maqbuul. Asagoo maqbuul yirina xadiidkaas sanadkiisa fii taqliiqi tacliiq wuu ku taxsiiniyey. Raggaa marka xaafidku maqbuul uu ku yidhi fi taqriib, axaadiistoodana uu taxsiiniyey, intaa way ka badan yihiin. Wuxuu ku taxsiiniyey axaadiistooda axaadiid fara badan, rag fara badan, fi lfatxi wa fi lisaaba wa fi talkhiis wa fi nukat. Ninka raba ka risaaladan Waliid Alcaanina wuxuu ka helaya taqriiban dhowr iyo toban.
Mithaal ama xadiid oo xaafidku ku taxsiin oo taxsiiniyey, rijaal maqbuuliinana ay ku jiraan. Intaa intii ka bastisan, saddexdaa daliil wixii ka bastisan waxaan kusoo marnay Imaamu Nasaa'i, markii kitaabka Nasaa'i baan kusoo marnay absad min hada. Laakiin intaani waxaa weeyaan waa macluuma inaad sii qaatid la rabo. Ogow, mar kastood aragtid ragga mucaasiriinta ah eedda waxay saaraan xaafidka. Maalan nin xadiidkiisii maqbuulahay uu maqbuul yiri arkayaan, meel kalena waxay ku arkayaan asagoo xadiidkii taxsiiniyey ama a'imo kaloo saxiix yeeshay arkayaan. Waxay leeyihin marka xaafidkay eed saarayaan, waxay leeyihiin inuu maqbuul yidhahda ma ahayn, xaafidka ku gafi. Culays kalena ma jiriyo, iyagaan fahmin xaafidku wuxuu maqbuul ula jeedo. Markaasay waxay ku xukumeen xaafidku wuxuusan ula jeedin ku xukumeen. Marka maqbuulkana insha Allahu tacaala kitaabkeennan markaan daraasaynayna Abi Daawuud, waxaan acmaashayna ku daran doonaa inaan si gaara u bixinno xadiid kasta oo nin maqbuula uu ku jiro. Almaqbuul wa marwiyaatuhu fi sunani Abi Daawuud intaan kitaabka ku jirno ayaan insha Allahu tacaala dhinac u bixin doonaa. Waxaana biyaqiinan u arki doonaa axaadiistaas culimmadu waxay dhaheen. Haddaan helno axaadiistaas in akarkooda la taxsiiniyey, khilaafku marka waa dhammaaday, khilaaf dambe oo mataqaanay la aqbali kara ma jiryo. Gaaraan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala sida aan u wadi doono nidaamkii hore oon kusoo marnay Abi Daawuud oo ahaa, aan dhaho Ibn Maaja aan kusoo marnay marwiyaat Ibnu Lahiica, inaan gaar u bixino raggii wadi jiraa wadaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo samayn doonaa oonan ka tegi doonin baab kasta Abi Daawuud marka uu dhammaystiro ama kitaab marka uu dhammaystiro ama dhaho abwaabtiisu waa yarar tahay, ayaan waxaan kala saari doonaa intaan soo marna wixii xasana, wixii muxtaj horan dhinac saar, xasan iyo saxiix dhinac ka dhig, iyo wixii daciifa. Xasanka daciifka matalan munjabirka ah wuxuu geli doonaa mataqaanay muxtajka geli doonaahe. Inta daciifka ah oon taabic loo helin, mutaabic ama shawaahid loo helinna gaaraan u saari doonaa insha Allahu tacaala. Muqadimadii intaasay nooga egtaa. Wixii ka soo hara mataqaana warqadaha hadda aan diyaariyey insha Allahu tacaala beri laga bilaababa ardad ragga wax qoraan u dhiibaya. Markay soo baxaan insha Allahu tacaala Sheekh Axmed aan lagala xiriiri doona haddii Ilaah yiraahdo. Kitaabkina muqadima intaasay nooga egtaa. Haddii Alla yiraahdo kitaab beri waxaan soo qaadanaynaa, inkastoo rag mar fara badan kitaabta lasoo qaata wax la akhrin waaye, berito nuskhada lasoo qaadana insha Allahu tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Sala Allahu وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.